Jimco wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta oo aad ku sugan tihiin. Qodobada warka. Golaha ammaanka ee Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa dalka Taiwan ku bogaadiyey xidhiidhka ay la samaysay Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha oo ku sifeeyey xidhiidhkan mid waqti baahi ay u qabtay dalka Taiwan yimid. Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu aqoonsaday baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland kadib dadaal dheer oo ay sameeyeen xukuumadihii kala dambeeyey ee xisbiga Kulmiye. Wasaaradda horumarinta beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay howlgallo lagu buufinaya ayaxa ka bilowday deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Duqii caasimadda Koonfurta Kuuriya Wonson ayaa oo la raadinayay saacadihii lasoo dhaafay ayaa meydkiisa laga helay dhul buuraley ah oo waqooyi kaga toosan caasimadda saqdi dhexe ee xalay. Ururka Daalibaan iyo dowladda Afghanistan ayaa isku maandhaafsan sii deynta maxaabiis ay kala haystaan. Booliska Hong Kong ayaa 7 qof u xidhay sarkaal boolis ah oo la tooriyeeyey. Shicibka Singabuur ayaa saaka waxay u dareereen goobaha codbixinta si ay u soo doortaan baarlamaan uu dalkaasi yeesho. Kuwaasi waa qodobada warka, haatan iyagoo faahfaahsan. Golaha amniga ee Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa dalka Taiwan ku bogaadiyey xidhiidhka ay la samaysay Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha oo ku safeeyey xidhiidhkan mid waqti baahi ay u qabto dalka Taiwan yimid. Qoraal lagu baahiyey bogga Twitterka ee golaha amniga Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa sheegay inay tahay war farxad leh inay arkaan dalka Taiwan oo xidhiidh la samaystay dal ku yaala Bariga Afrika, waqti si aada loogu baahan yahay xidhiidhkaasi. Golaha amniga Aqalka Cad ee Maraykanku waxay intaasi ku daray in dalka Taiwan xidhiidh qoto dheer ay la leeyihiin oo ku saabsan dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, taageero farsamo iyo weliba kuwo kale oo muhiima. Dhinaca kale, dowladda Taiwan oo ka dareen celisay hadalka ka soo baxay dalka Maraykanka ayaa waxaa sheegtay in Jamhuuriyadda Somaliland ay la sameeyeen xidhiir diblomaasiyadeed, isweydaarsadeenna wakiilo kala matali doona labada dal, labada dhinacna ay xafiisyo ka furteen caasimadaha. Wasaaradaha arrimaha dibadda ee dalka Taiwan ayaa iyadana waxay sheegtay in xidhiirka saaxiibtinimo ee Jamhuuriyadda Somaliland uu sababi doono iskaashi dhex mara labada dowladood oo ku qotoma dhinacyada beeraha, waxbarashada, kalluumaysiga, tamarta iyo macdanta, farsamada iyo kuwo kale oo muhiim u ah labada dhinac. Warka ka soo baxay dalka Maraykanka waxaa ku lifaaqnaa warbixin ay daabacday jariiradda Associated Press oo lagaga hadlayay guusha dalka Taiwan, oo ciwaan looga dhigay "Dowladda Taiwan waxay ku guulaysatay fursad dahabi oo ah inay xidhiidh la sameyso dalka madaxa bannaan ee Somaliland". Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxay aqoonsatay baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland kadib dadaal dheer oo ay sameeyeen xukuumadihii kala dambeeyey ee xisbiga Kulmiye. Danjirihii hore ee Somaliland u fadhiyay dalka Imaaraadka Carabta, Ambasador Baashe Cawil Xaaji Cumar, ayaa waxa barta uu ku leeyahay Facebook uu ku sheegay in aqoonsiga Imaaraadka ee baasaboorka Somaliland ay ka dambeysay dalba uu hore madaxweynaha Somaliland ugu gudbiyey wasiirka madaxtooyada ahna ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha dalka Imaaraadka. Safiirka Somaliland ee dalka Kenya, Ambasador Baashe Cawil Xaaji Cumar, waxauu qoraalkiisa ku sheegay in dowladda Imaaraadka Carabta ay ku dartay dhalashada Somaliland ta wadamada ay aqoonsan tahay, isagoo xusay in tallaabadana ay ka dambeysay dalab hore ay uga wada hadleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Mansuur bin Zaayid Al Nahyan oo ah wasiirka madaxtooyada islamarkaasina ah ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha dalka Imaaraadka Carabta, kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland booqasho uu ku tegay dalka Imaaraadka bishii Abriil ee sanadkii 2018-kii. Safiirka Somaliland ee wadanka Kenya, Ambasador Baashe Cawil, waxaa kaloo qoraalkiisa uu ku sheegay in arrintan ay suurto gelinayso dadweynaha reer Somaliland ee ku nool dalka Isutagga Imaaraadka Carabtu in ciqaamadooda ay ku qaadan karaan dhalashada Somaliland iyo baasaboorka Somaliland. Arrintan ayaa muujinaysa dadaalka iyo diblomaasiyadda xoogan ee ay qaadayso siyaasadda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda horumarinta beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay howlgallo lagu buufinaya ayaxa ka bilowda deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, sida uu kusoo waramayo wariyaha wakaalada wararka gobolka Sanaag, Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf. Howlgalka lagula dagaalamayo ayaxa ee waddo wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaa laga bilaabay magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada hoos yimaada, iyadoo howlgalkaasi uu hogaaminayay isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha. Isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha Maxamed Yuusuf oo isaguna goobjoog ka ah howlgalkaasi ayaa waxa uu lagula dagaalamaya koronkorta ayaxa ayaa waxa uu sheegay in sidii la moodayay aanu ahayn fiditaanka ayaxa ee dalku, balse uu aada uga badan yahay sidii la moodayay, aadna ay ula dagaalami doonaan ilaa iyo inta ay ka sifaynayaan. Deegaanka gobolka Sanaag waxaa ku habsaday ayaxii ugu badnaa, kaasi oo howlgalkan la doonayo in lagaga sifeeyo deegaanka oo dhan.
Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, eed warkan kala socotaan. Duqii caasimada Koonfurta Kuuriya Wonson oo la raadinayay saacadihii lasoo dhaafay ayaa meydkiisa laga helay dhul beeraley ah oo waqooyi kaga toosan caasimada dalkaasi saqdi dhexe ee xalay. Duqa ayaa boolisku ay ku raad joogeen meel uu raqiya ruux dhigay kadib markii maqnaashihiisa ay kusoo wargelisay inantiisu. Duqa waxaa hore ugu socday baadhitaan dembi oo la xidhiidha tacadiyo galmo. Wakaalada wararka ee Yonhap ayaa waxay ku warantay inay dacweysay gabadh xogaye u ahayd oo ka sheegtay inuu tacadi galmo uu kula kacay. Booliska ayaa sheegay inaanay jirin wax calaamad ah oo ka muuqata jidhkiisa oo ah in la dilay ama muujinaysa in la dilay. Warbaahinta ayaa waxay baahisay waraaq uu qoray ka hor dhimashadiisa, taasi oo ku sheegay inuu qof kasta raali gelinayo, gaar ahaana qoyskiisa oo uu sheegay inuu xanuun ku keenay. Waxaanu codsaday in si xushmad leh loo aaso. Qoyska duqa ayaa ogolaanshaha siiyey sii deynta warqadaasi. Ururka Daalibaan iyo dowladda Afghanistan ayaa waxay isku maandhaafsan yihiin sii deynta maxaabiis ay kala haystaan. Waray soo saartay dowladda Afghanistan ayaa ahaa inay ka fikirto dalabkooda sii deynta maxaabiista ay dowladdu gacanta ku hayso oo loo haysta, bay yidhahdeen, dembiye culus. Dhowr qoraal oo bartiisa Twitterka soo dhigay afhayeenka Golaha Ammaanka Qaranka ayaa lagu sheegay inay adag tahay sii deynta ku dhowaad 600 oo qof oo ay Daalibaan dalbanayso. Isdhaafsiga maxaabiista ayaa ku jiray heshiiska ay ururka Daalibaan iyo Maraykanku ku gaadheen dalka Qatar. Dhinaca Daalibaan waxay sii daayeen kala badh kunkii maxbuus ay ka hayeen dowladda Afghanistan, halka ay dowladduna sii daysay in ka badan 4000 oo maxbuus oo Daalibaana. Afhayeenka Golaha Ammaanka Qaranku waxa uu sheegay in maxaabiista ay dalbanayaan ururka Daalibaan loo haysto dembiye kale ah ka ganacsi maandooriye, tacadiyo dhinaca galmada, dilal dad shiciba iyo weliba kuwo dumar dhagax ku dilay. Daalibaan ayaa waxay shalay sii daysay 15 ka mid a maxaabiista ay ka haystay dowladda, waxaana dowladda Afghanistan lagu hayaa cadaadisa inay dhinacooda fuliyaan sii deynta maxaabiista si heshiisku uu hore ugu sii socdo. Booliska Hong Kong ayaa toddoba qof waxa ay u xidheen sarkaal boolis ah oo la tooriyeeyey. Sarkaal sare oo ka tirsan booliska ayaa warbaahinta waxa uu sheegay in toddoba qof looga shakisan yahay inay gacan siiyeen qofkii falkan geystay wakhti lagu jiray dibadbaaxyadii lagaga soo horjeeday sharci cusub oo dhinaca ammaanka ah oo soo baxay 1dii bishan aynu ku jirno. Toddobada qof ayaa lagu kala sheegay inay kala ahaayeen shan ragga iyo laba dumara, waxaana da-dooda lagu sheegay inuu u dhaxaysay 24 jir ilaa 71 jir. Eedda lagu haysto toddobada qof ayaa waxay boolisku ay ku sheegeen inay u iibiyeen tigir diyaaradeed qofka looga shakisan yahay faldambiyeedka si uu madaarka uga dhoofo. 2dii bishan aynu ku jirno ayay booliska gagada diyaaradaha ay ku xidheen nin 24 jir oo looga shakisan yahay inuu yahay qofkii toorida ku dhaawacay sarkaalka booliska, saacada yaruun ka hor intii lasoo rogin dhaqangalka sharciga ammaanka muranka badan ka dhaliyey. Shicibka Singabuur ayaa saaka waxay u dareereen goobaha codbixinta si ay usoo doortaan baarlamaan uu dalkaasi yeesho, iyadoo laga cabsi qabo cudurka corona. Sida ay tebisay warbaahinta maxalliga ee Singabuur, codeynta ayaa bilaabantay saaka 8dii subaxnimo saacadda Singabuur, waxaana xidhmaysaa 8da habeennimo isla saacadda dalkaasi. 192 musharax ayaa waxay u tartamayaan 93 kursi oo ay ku kooban yahay baarlamaanka dalkaasi. In ka badan 2.65 milyan oo qof ayaa codkooda waxay ka dhiiban doonaan doorashada ama ay xaqa u leeyihiin inay codeeyaan. Dadka oo safar dhaadheer ugu jira codeynta ayaa waxaa lagu soo rogay tallaabooyin caafimaad oo cudurka korona awgiya. Dalka Singabuur ayaa ah kan ugu daran ee uu naafeeyey cudurka COVID-19 ee qaaradda Aashiya, waxaana uu soo ritay in ka badan 45,000 oo qof. Xisbiga talada haya ee PAP ayaa waxaa si weyn loo rajeynayaa inuu ku guuleysto aqlabiyadda kuraasta baarlamaanka ee dalkaasi. Dowladda Maraykanka ayaa cunaqabateyn waxay kusoo rogtay sarkaal sare oo ka tirsan Shiinaha, waxaanay ku eedeeyeen inuu ku tuntay xuquuqda dalka Muslimiinta ee laga tirada badan yahay ee ku dhaqan dalkaasi. Tallaabada uu qaaday Maraykanku ayaa u muuqataa mid sii kala fogeynaysa labada dal ee markii horeba colaadda ganacsi u dhexaysay. Waxaa kaloo Maraykanku uu liiska madow geliyey xogeeye goboleedka ka tirsan xisbiga shuuciga Shiinaha iyo weliba saddex sarkaal oo kale oo awood badan. Madaxda Maraykanka ayaa ku eedeysay madaxda Shiinaha inaanay adduunka u sheegin khatarta uu leeyahay cudurka corona oo asal ahaan kasoo dilaacay dalkooda. Waxaa kaloo ay eedeeyeen faragelinta Shiinuhu uu ku hayo dalka Hong Kong. Safaaradda Shiinaha ee caasimadda Washington ayaa weli wax wara aan ka soo saarin warka ka soo baxay Maraykanka. Shiinaha ayaa hore u diiday in tacadi lagula kaco qoomiyadda Muslimiinta laga tirada badan yahay, waxa uuse sheegay inuu la dagaalo xagjirka sida dowladaha kale ee adduunka. Warkii Oo aad ka dhagaysanaysaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhegeystayaal, intaas ayuu nagaga dhan yahay.